Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa waaye maalin Isniin ah. Programkani dietka noo socdayna 6 week ayaa noo harsan. 6da week waxaa ku jira Ramadaanka. So 6da week ugu dambeysa waxaa go'aansaday inaa programkayga trainingka aa bedelo oo sidan aa u bedelo. Sidan waxaa la dhahaa programka aa bilaabay, waxaa la dhahaa full body workout. Full body workout waxaa weeyaan jirka oo idil ayaa hal maalin training almiitay siinaysaa, kadib maalin ayaa off qaadani, ama maalinta aa offta tahay waxaa sameynaysaa cardio, orod ayaa sameynaysaa maalinta aa nasanaysid. Maalinta xigta waa soo laabanaysid ayaa ku xijinaysaa. So saa video ku arki doontaanba, sababta u bilaawayna waxaa weeyaan jirka bini'aadanka hadduu hal wax la qabsado, wixii isbeddel ma ku sameynayo. So marka waa jirka inaad confusion ku ridaa, marba wax cusub aa keentaa. Almiitadana mar hore ayaa sameeyey. So marka videoga hore aa aragteenba saa ayuu ahaa, laakiin midkan wuu ka duwanaanaya insha Allah. Sababtan waxaa weeyaan legs ma ku jiraan. Jilibkayga xanuun ayaa igu soo laabtay, sidii dadka videoda daawada la socdaan inaan jilibka dhaawacnaa. So maanta lagumaana sameynin, laakiin insha Allah wiiga dambe ayaa filaya inaan lagu bilaabo inaan sameeyo. Weligaan haddii aad dhaawacantid ama wax ku gaaraan, dhaawacaaga ogaaw, ha kusii wadin. Haddaani dhibkan ay haysto waxaa weeyaan mar walba dhaawac igu soo laabanaya, anoo dhaawacan ayaa ku almiiteeyey intaan nasan lahaa. So marka waxaa filaya inaa idinkana sidaan inigu igu dhacday inigu dhicin oo is ilaalisaan. Anyways, almiitada haddaa guda galno, xabad ayaa ku bilaabay. Saa arkaysaanba kiilo fudud. Waxaa xabadka superset ma sameyneynin, xabad keliga ayaa sameynayay, bench press ayaa sameynayay midan. So waa ka dhaqaaqay midda marka xabadka dhameeyey, waa arki doontaan waxa ku xiga. Almiitadana waxay leedahay superset badan. Supersetka waxaa weeyaan marka almiita dhameysid hore ayaa mid kale ka galaysaa. So midda wax badan ayaa arki doontaan different ah. Midda kalena almiitadan markii aad sameynaysid maalintaas waxaa muhiim ah inaad jirkaaga mataqaanaa cuno wanaagsan ku filan uu cunaa. Haddii aad carbohydrate la'aan sameynaysid, anaga camal programka noo socday carbohydrate yar in la cuno ahaa, waxaa isku daydaa waqtiga jirkaaga uu fudud fresh u yahay inaad almiitaysid aroortii camal. Ani aroor ayaa almiiteynayay, biyo kaliya ayaa cabay. Marka saa arkaysaan kiilooyinkan way ii fududaan jiray, hadeertan wuu cuslaaday. Sababtan waxaa weeyaan carbohydrate jirkeyga ma ku jiro. So carbohydrate waa energy, waa cuntada energy laga helo. Haddii aan yareyno jirkeenana awoodeena way yaraanaysaa, laakiin waa waqti gooni ah. So marka hadda programkana noo dhamaado, carbohydrate-keena wax yar ayaa waa kordhineynaa si jirkeena energy badan uu helo. Middan ayaa ugu dambeeyey xabadka. Almiito walba waxaa ka dhahaa labo nooc ama saddex nooc ilaa adiga meesha jirkaaga uu micnihii u liito. Hadduu jirkaaga garbaha yar tahay ama u liito, saddexaa ka dhexeysaa. Xabad ayaa garab ayaa bilaabay, sa arkaysaanba garab iyo dhabar laisku dhahaya ayaa bilaabay. Dhabarka iyo waa isdhexgelinaysaa. Dhabarkayga waa arki karaysaa inuu fidsan yahay. Dhabarkaaga fidi marka almiitadan sameynaysid. Sababtan waxaa weeyaan laba shaqo ayaa hal mar isla qabanaysaa. So marka waa inaa kiilooyin aa qaadi kartaa ama kiilooyin sideed sagaal aa ka dhigi kartaa aa heshaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa in dhabarkaaga uu qaloocdo. Hadduu dhabarkaaga qaloocdo, ma aha dhabar ma almiiteynaysa, markaas almiito kale ayaa soo galayso. So marka waa muhiim inuu dhabarkaaga fidsanaada si shaqada aa qabanaysid. Midan kaliya maaha, laakiin mar walbo aad dhabar sameynaysid, dad badan isla almiiteena arkay si khaldan u qaadayo. So marka haddaa rabtid inuu almiito dhabarka aad sameysid, markasta isku day dhabarkaaga inaa fidisid. Kulli hadda dadka birta qaada, bodybuilderadooda dhan arag, markay almiiteynayaan dhabarkooda waa muhiim inuu fidsanaado, maxaa yeelay almiitada ay sameynayaan meeshii laga rabay ayay aadaysaa markuu dhabarkaaga fidsan yahay. Haddii aa qaloocisid laakiin, waxaa laga yaaba lug inay soo gasho, waxaa laga yaaba garabka kore inuu soo galo. So marka hal meel inaa focus ku sameysid aa muhiim ah. Middan markaa dhameeyey, waxaa ku xijiyey garabka.
Gadaal midan hadda horey weeyaan, saa arkaysaan, laakiin midda kale gadaal, birta gadaal ayaa u qabanaysaa. Laba faa'iido ayay kala leeyihiin. Middan waxay ku shaqo leedahay garbaha hore, garbaha hore ayay shaqadeeda ku leedahay. Midda dambena laakiin garabka inta dambe ayay shaqo ku leedahay. So meeshaas ayay dhistaa. Weligaana markaa full body workout sameynayso, waxaa isku daydaa inaad sameysid kiilooyin micnihii sideed sagaal xabo ka dhigi kartid ilaa 7 iyo 10 inta udhexeysa ka dhigi kartid. Haddii kiilooyinka aa qaadaysid shan iyo afar aa ka dhehaysid, kiilooyinka way kugu culus yihiin, iska ilaali. Midda kale faa'iidadeedana ma helaysid superset markaa sameynaysid ama full body workout. So midan hore ayaa dhulka markaa dhigaba hore ayaa ka dhahayaa, dhulka anoo dhigin. Waa arkaysaan ayadana dhabarkeyga sida hadeertaan camal ayuu fidsan yahay, straight weeyaan. Haddii aad dhabarkaaga sidaa yahay, garbaha ma soo galayso, meesha kaliya aad ka shaqeynayso waxay noqonaysaa dhabarka. So marka midaas iska ilaali, muhiim weeyaan. Ayada waxaa ka dhahay afar set, labo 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 ah. Kiilooyinka maana ku kordhinin, isla kiilooyinka isticmaalaya ayaa dhahay. Haddii aad rabtid inaad heavy qaadid, waxay noqonaysaa ama kiilooyin culus qaadid, tan markaa dhahdid inaad dhulka dhigtid, kadib aa nasatid, kadib haddana aa hore ka bilaa midaas haddana ku sida ayay noqonaysaa. Hadda saa sameynaya waa arkaysaan, markaa dhigo ma nasanaya, gacmaha ayaa diyaarsanaya, horaa kasii aadaya. So waxay lamid tahay adoo orday, HIIT cardio wixii la dhahaya camal ayay lamid tahay. Marka nasiinada hal mar ayaa toos wada nasanaya. Markaa dhameysid 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo inta udhexeyso. Waxaa ku xijiyey xabad. Xabadkan incline bench press aa lahaa. Kiilooyin waxaa ku bilaabay 20 20 ah, 20 ayaa ku bilaabay ilaa sideed sagaal meelaha ka dhaha filaya. So midana markaa dhameeyo, waxaa superset ku sameynayay dhabar. Maxaa yeelay dhabar saa arkeysaa saddex almiitadii afraad ayaa ka maraya dhabarka ah. Sababtana muhiimadeeda waxaa rabaa dhabarka inaan focus fiican ku sameeyo. Jirkeyga meelaha liita waxaa kamid ah dhabarka. So sanadkan qaybta ugu weyn jirkeyga inaan dhiso aan rabo waxaa weeyaan waa dhabarka. Waatan midan ayaa sameeyey. Markii aa almiitadan sameynaysid, waxaa isku daydaa in dhabarkaaga hoos wada gaarin. Dad badan waxaa arkay markay sameynayaan birta xooga usoo dafayaan, kadib waxaa arkaysaa qofkiio ilaa hoos gaaraya. Hadda fiir marka ugu dambeysa almiitada waxaa dhihi sameyn doono. Markaad daashid hal mar laba mar waa okay, laakiin maanta idil hadda sidaa almiitayso waa khalad. Saa arkaysaan kiilooyinka ayaa kordhiyey, 25 ayaa ka dhigay. Asna waxaa ka dhahaa filaya in lix meelaha ahayd. So muhiim ma aha, almuhim waxaa muhiima kaliya inaa micnihii birta controli kartid, aana hoos geyn kartid. Midda kale saa sheegayba, haddee birta shan ilaa lix wixii ka badan aadan dhihi karin ilaa 10 inta udhexeysa, birtaas way kugu culus tahay, iska ilaali. Afar adoo dhaha waxaa ka wanaagsan bir aa qaadi kartid oo micnihii sideed ilaa lix toddobo aad dhihi karaysid. Midan ayaa sameeyey dhabarkii hore, midan isku mid ma aha. Midan wide grip aa lahaa, midii hore close grip ay ahayd. Kaamirada inay duubeysa hubinayay, saa arkaysaan waa fiirinayay. So kaligii ay ahaa. Halka dhib kaliya aa qabo markaa kaligaa duubeysa kaamirada waxaa waaye mar ayaa hilmaameysaa. Mar badan hadeertaan waxaa igu dhacday anoo record gareynaya duubay kaamirada inaan umaleeyay inaad duubeynin, marna inaad duubaya umaleynayay. So dhamaadka videogan ayaa soo gaarnay. Gacan ayaa ku daray almiito. Haddaanan sameyno full body sameysid, gacan la-aana full body ma noqonayso. Marka at least qeyb walbo jirkaaga kamid ah inuu meel ku jiro weeyaan, si markaas full body workout loo dhaho, jirkoo idil loo dhaho. Muusika igu soo dalfuushay, muusikada waxaa waaye filayaa gymka, laakiin waxaa isku dayaa inaan codkayga dul saaro ilaa ay maqashaan.
Middan waxaa sameynayay tricep iyo bicep. Middan tricep aa la lahaa, gacanta qaybta dambe ayay ku shaqo leedahay. Midda kale bicep ayaa la lahaa, gacanta hore ayay ku shaqo leedahay. Xeriga ayaa ugu jeclahay gacanta bicep marka ka shaqeynayo, maxaa yeelay muruqa idil ayay toos u wada galaysaa, ama muruqa gacanta bicepka idil ayay toos u wada shaqeynaya. So middan labadan superset ayaa ku sameynayay. Middan markan ka baxo, middan hore aaday aadoo nasanin. Saa arkaysaa, gacmaha awood ma isticmaalayo, tartiib. Muhiim waxaa inaa muruqi squeeze ku sameysid. Hadda lugaha ayaa u dambeysiyey, muruqa hoose lugaha, maxaa yeelay almiitada lugaha jilibka soo galaysa maanan sameyneyn. So marka waa qasab inaa lugaha hoose u dhamaystiro si micni full body workout noqoto. Full body ma la dhihi karayo ilaa jirka idil aalmiitaysa, muruq walba jirkaaga ka mid ah. So marka waa arkaysaan, lugtan tan ayaa u dambeysiiyey. Waa videoga intaas ayuu ku saabsan yahay, insha Allah. Marka almiitadan wixii kasoo kordha waan ila soo socodsiin doonaa. Wixii su-aalahan, insha Allah, commentiga ku reeb. Haddii almiitada gymka ku cusub tahay, splitka ama sida u shaqeyn lahayd oo noocan ahayn, noocyo kale haddaa rabtid, waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah. Wixii caawinaada Gmailkayga ama commentiga igu reeb, kadib insha Allah waa kaga soo jawaabaya su-aashaas. Subscribe, like